بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. باب إثم من ظلم شيئا من الأرض. Wuxuu baab yahay ithmi man, qof dembigii, qofkaasoo dalama dulmiyey oo xaqdarro iyo gardarro ku qaatay shay-an shay oo min alardi dhul ka mid a. Ninkii dhulka qayb ka mid ah dulmiyey dembiga uu leeyahay, dhulkaasi ama beer ha ahaado, meel beeroo laysku haysto oo dad leeyihiin xaqeeda ha ku qaato ama xaqdarro ha ku qaato, ama dhulkan hadda la kala gatee ee la camire ee guryaha iyo maaragtay maxay ahayd laga dhigto ha noqoto. Wixii dhul aba marba hadduu dhul yahay la kala leeyahay oo ruux leh dad leh uu ka dulmiyey, dembiga waas wuu soo galahayaa. Can Saciid ibni Zaydin radi allahu canhu, saxaabigaas min alcasharati almubashara buu ka mid yahay biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid yahay. Waana Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu ahalkiisa weeyaan. Ayib, saxaabigaasi qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka yaquulu oo odhanhaya: man dalama ruuxii dulmiya min alardi dhulka shay-an shay wax uun. Tanwiintu taqliil bay keentaa, culamada qaarkood dhahamina tanwiintu meelaha qaarkood taqliil bay sheegtaa, faa'iidaysaa bay dhahaan. Wax uun ka dulmiya, ama ha yaraado ama ha badnaadee, duwiqahu waxaa loogu qorayaa min sabcin aradiina, toddobada ardo ayaa qoorta loo geliyaa, toddobada ardo ayaa loo gelinayaa, qiyaamada ayaa qoorta loo gelinayaa. Tadwiiqaas suu noqon Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala xaqiiqadiisa, laakiin inuu qaado yaa lagu kalifaa bay culimada qaarkood ku fasirhayaan. In qoorta loo geliyo oo maxsharka oo maarata maxay ahayday si uun loogu geliyana baciid maaha. Waxyaabaha qiyaamada dhacahaya, qabriga waxa dhacahaya, wax caqligeennu hadda ka weyn weeyaan, wax caqligeennu suuraysan karo waa ka weyn yahay. Meeshaas waxyaaba khatar badan baa ka socda, mana loogamana qiyaas qaadan karo adduunka waxa jooga. Marka ninkii dhul dulmiya, riwaayadka qaarkood qayda shibrin bay ku timid, taakana Allah ka dhige, taako Allah ka dhige. Marka taaka dhulahoo dulmi ku qaadatid, qiyaamada waxaasaa ka laasimi, dembigaasaa ka laasimi, khatar weeyaan. Marka in layska ilaaliyo. Saciid ibnu Zayd xadiidkan wuxuu sheegay radiallahu canhu mar ay naagi dhul ku qabsatay, naag baa dhul ku qabsatay oo ti dhulkiibuu iga dulmiyey oo dhulbuu iga qaatay. Markaasaa wuxuu yidhi: maanigaa dhul dulmi aniga oo rasuulka sal alla alay slam saa ka maqlay, maa dhul intaan xadiidkaa rasuul ka maqlay miyaan dulmi iyo dhul aan dulmi ku geli? Xadiidkanuu marka sheegay. Kadibna wuu habaaray naagti, wuu habaaray oo wuxuu yidhi: Ilaahu indhaha ay beeshaa, dhulkeedana ardadaa ay sheeganaysa dhulkaa beerteeda dhexdeedana ay ku dhimato. Sidii baana ku dhacday. Way indha beeshay. Markii dambe iyadoo socota ayay maarata maxay ceel ku yaallay beerteedii ee ku dhex dhacda ku dhimatay. Saxaabadu dad Ilaahay doortay bay ahaayeen. Marka daduu Ilaahay subxaana wa tacaala u dooray rasuulkiisa in ay garab istaagaan oy garab u noqdaan oy diintan faafinteeda iyo koruqaadadeeda u halgamaan uu Ilaahay u doortay bay ahaayeen. Marka adduunyihiiya iyo maarata maxay ahayde birbirkeedu lama weyneyn. Ayib, wa canhu saamu idiin qoran mise can Ibni Cumar buu idiin qoran? Ya can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu man akhada kan xadiis bashaarixu xadiis fara badan buu ka tegey. Man akhada ruuxii qaata min alardi, waxaa laga yaabaa inay nuskhada makhduudaadka ay ka taxqiijin hayeen Inay qaarkood sida ahay intaasoo makhduudaan ka taxqiijinay bay leeyihiin, laakiin waxaad moodaa inay ka tageen ee daabacaadii la daabacay ama matnigii hore loo daabacay in dib ay ugu noqdaan bay ahayd. Shuruuxdii hore ee maarata maxay la daabacayna, sharxii hore la daabacayna inay dib ugu noqdaan bay ahayd. Waa inaan khilaafka iska ilaaliyaan bay ahayd. Ayib, can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala alla alay slam wuxuu yihi: man akhada min alard, ninkii dhulka ka qaata, shay-an, wax uun ka qaata, bigayri xaqin, bigayri xaqihi, wax uusan xaq u lahayn, khusifa bihi yowma, khusifa bihi, khusifa waa loo gooyaa, bihi ay bilardi, dhulkaa lala gooyaa, ama bihi isaga ayaa lala gooyaa dhulka, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ilaa sabci aradiina, toddobada ardo ayaa hoos loola jarhayaa, toddoba ardo ayaa hoos loola jarhaya. Xadiidku macnihiisu la mid yahay in maaragtay tadwiiqu marka uu noqonayo xadiidkani tafsiir buu noqon karaa xadiidkii hore ee maaragtay maxay ahayd Saciid ibnu Zayd ayuu tafsiir u noqon karaa, oo in maaragtay maxay ahayd khasfigaasi ilaa markii lala khasfiyo sida xadiidkii kale ninkii maaragtay maxay ahayd kibirsanaa ee maaragtay tabakhturka sameeyey ee rasuulku yidhi fahuwa yatajaljalu, dhulka ayuu sii galahayaa, ya saas oo kaleeto inay maartaas tadwiiq u tahayna waa suurtagal wey. Baabu idaa adina insaanu liaakhira shay-an jaaza. Idaa adina, hadduu idmo, insaanu qof, liaakhara, qof kale, shay-an uu idmo, jaaza, waa bannaan yahay. Ruux hadduu ruux kale wax u idmo, yani biyahan oo kaleeto qaada aad tidhaahdi oo kaleeto, inay bannaan tahay. Wa canhu ay ibni Cumar radia allahu canhuma annahu mara biqowmin, qowm buu soo maray, yaakuluuna, cunahaya, tamran, timir cunahaya, qolo timir cunaysa ayuu soo maray. Faqaala wuxuu yihi: ina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay, naha, wuu reebay, can iliqraani, xidhiidhinta, yacni laba laba in la qaato, laba tamro oo saa laysku qabto, laba timirood oo saa laysku qabto wuu reebay, ilaa an yasta'dana, inuu ka idan dalmo, arrajulu, ninku oo minkum idin ka mid a, akhaa, walaalka idan dalbo. Ilaa an yasta'dana, inuu idan dalbo oo ka idan qaato, arrajulu, nin oo minkum idinka idin ka mid a, akhaahu, walaalkii. Yacni timir baan wada cunaynaa soo maaha, ina hortaalla laba timirood ha isku qabsanin, laba timirood ha isku qabsanin, ilaa inaad tihi nima yahow anigu maarata xabad xabad afka waxba ima joojinayse, inaad saddex iyo afar isku qaata mooyaane, bal maarata maxay ii idma inuu yidhaahdo mooyaane. Culimadu waxay leeyihiin markaas waxaa jiray, culimada qaar baa nahyiga taxriim ku xambaaray, qolan waa tansiih bay leeyihiin. Almuhim, xadiidku wuxuu faa'iideynayaa in haddii shay la wada leeyahay in si siman loo qaybsado, ilaa ruuxu inuu idmo mooyaane, si siman in loo qaybsado oo si siman wax loo wadaago, khaasatan hadduu waxaas yahay wax yani tirsami karo oo la tirin karo uu yahay, wax la tirin karo hadduu yahay, inaad maarata indhaha lagu soo taago khatarteeda ay leedahay. Hadday dee ay jirto gaajana wayba kasii xag jirtaa, gaajana hadday jirto way kasii xag jirtaa. In xabad xabadaa loo qaatay, nin walba xabad qaado ama laba laba aanu qaadano, wax lagu heshiiyey sidaas. Haddii nin si gooni ah uu dhib u haystana in loo idmo idan dalbo weeyaan, inuu maarata keligii iskaga tagrifalo maaha. Ayib, baabu qowlillaahi tacaala wa huwa aladu lkhisaam. Ila abwaab dulmi baan ku jirnay moogta. Wa huwa kaasi aladu lkhisaam, alashad alkhusuuma, ashad alkhusuuma, yani midka aadka u dood adag wey, u dood adag. Can Caaishata radi allahu canha can nabiyi sal alla alay slam qaala wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi sal sl ina abgada arijaali, ragga ka ugu loogu cadho badan yahay, ilallahi, macnaha ayaa ku jirta, Ilaahay ku ugu cadho badan yahay, ugu necab yahay ee ugu cadho badan yahay, alaladu alkhasmu, alaladu ka daran, alkhasimu, alaladu ka daran, alkhasimu ee dooda adag wey, midka dooda adag ee dooda aad dooda u yaqaana ku daran ee dadka maaragtay raba inuu dhinac ugu wada leexiyo.
Doodda laga hadlayana dood iska doodoo caadiya maaha. Doodda laga hadlaya waa dood xaq lagu kala qaadanayo, dood xaq lagu kala qaadanayo wey. Marka ninkaasaa Ilaahay ugu cadho badan yahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wuxuu keenahayaa baatil buu ku doodi, inuu dadka xaqiisii seejiyo ayay keenaysaa. Ninku hadduu nin hadal adag uu yahay oo maarata maxay baashi oo hadallada yaqaana, xaggu ka dhigo, xaggu ka dhigo, xaggu ka dhigo, baatilkii ayuu wuxuu u tusahayaa inuu xaq yahay. Baatilna waa baatil, weligaaba afkaaga ku goosa haddaa rabtid. Baatil baatilun weeyaan, baatilnimada kama suulayso. Adba waad is ogtaa, bal insaan calaa nafsihi basiira baa Ilahi yidhi subxana. Insaanku waa yaqaana naftiisa. Ayib, baabu ithmu man khaasama fii baatilin wahuwa yaclamu. Ithmu man buu ku baab dembigiisu baab yahay qofkaasoo khaasama ku dooday fii baatilin wax aan jirin oo baatil ah, wahuwa yaclamu isagoo og. Yani ruux hadduusan ogeyn waa cudurdaar iyo jahliga iyo hilmaanka iyo waxyaaba cudurdaar bay leeyihiin. Laakiin ruuxu hadduu og yahay oo wixii uu ogaa baatilkuu ogaa uu ku doodahayo, halisteeday leedahay. Can Ummi Salamata radi allahu canha zawji nabiyi sal sl annahu samica wuxuu maqlay rasuulku khusuumatan dood buu maqlay bibaabi xujrati albaabkiisa, gurigiisa albaabkiisa. Yani waa meel masaajka u dhama, masaajidkii guryaha rasuulku isku dheganay sal slam. Marka inay masaajid ku jireen bay u badan tahay, mise way isla soo aadeen oo albaabkay hor taagnaayeen, labada waa suurtagal. Fakharaja ilayhim, rasuulku waa u soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: inamaa ana anugu waxaan ahay bashar, inamaa in kala maahe, ana anugu basharun bashar, bini aadam baan ahay, anugu bini aadam baan ahay. Wa inahu ya'tiinii waxaa ii imanaya alkhasmu kuwii doodahayey. Falacalla waxaa laga yaabaa bacdakum barhkiin an yakuuna inuu ahaado ablaga ku ka xeel dheer oo ka yaqaana ama ka gaadhsiin og min bacdi barhka kale, nin xujada ka caddayn og haa oo hadalka iyo odhaahdiisa iyo soo maarata maxay keenitaankiisa iyo ku xeel dheer inuu yahay. Fa axsibu waxaan u malayn annahu isagu sadaqa inuu run sheegay baan u malayn, hadalka su isugu aadiyey. Fa aqdii lahu bidaalika sa aanu xukumo, fa aqdii lahu aanu xukumo. Faman qofkii qadaytu lahu aanu u xukumo bixaqi muslimin qof muslima xaqiisa, fa inamaa in kalama hiya iyadu qidcatun gabal weeye oo mina naar naarta ka mid a, waa qayb naar ka mid a. Falyaakhudha ha qaato ow liyatruka ha iskaga tago. Baatil baad ku doodaysay, waad is ogtahay inaad khaldan tahay, laakiin xaq baad goosanaysaa, xaq baad goosanaysaa. Waxaa weeye maarata maxay waxaas waa baatil eh, ha maarata maxay ha qaato ama yuusan qaadan, waa baatil wey. Marka arrintaasi waxba ma keenayso, waxba kama bedelayso. Marka inuu ruuxu uu ka tago, uu baatilka iska daayo ayaa habboon. Mar haddaad og tahay inaad khaldan tahay, waxba ha kus, maxaa yeelay maalmo weeyaan, maalmo ayaad xoogaa yaroo macno lahayn ayaad cunaysaa, wayna kaa daba iman. Haddaynay adduunka kaaga daba imanina, aakharay kugu sugaysaa. Adduunka haddayna kaaga daba imanin, aakharay kugu sugaysaa. Rasuulka sal ly salam bashar buu ahaa, laakiin waxaa Ilaahay ku fadilay risaalada iyo waxyiga. Marka rasuulku inuu wax kasta ogaa, qolyahan maarata maxay ahayd bashariyada ka saara yaa waxay ka dhigahayaan inuu rasuulku ilaah yahay, oo rasuulka sac wixii loo waxyoodo ee xagga rabbi looga sheego unbuu ogaa, laakiin ma uunan ogeyn cawaaqib alumuur iyo waxa dhici doona iyo labadaa qof kee xaq leh kii aan xaq lahayn, muunan ogeyn. Xaaskiisa oo lagu gardarooday Caaisha radiallahu canha yaa bil dhan uu sugahayay waxyi, bil dhan ayuu waxyi sugahayay in maaragtay maxay ahayday uu kala caddaado ilaa waxyigu u yimid, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, ilaa ay aayaddaas timid soo degtay iyo aayaad ka dambeeya uu sugahayey. Wahaakadaa saasoo kaleeto masalada markay laba xukun laba ruux isu yimaadaanna, xukunka waddada uu leeyahay waynu soo marray.
Inaynu maarata maxay ahayday wuu dhaaran uu yidhi dhaartiisa, idan wuu dhaaranaya hadduu been buu ku dhaaran rasuulka ilahi sal slam. Xadiidkii maarata maxay ahayde ninkii la dilay, qoladii maarata maxay ahayd Muxayisa iyo Xuways iyo Cabdiraxmaan ibnu Sahal iyo ninkii Cabdullahi ibnu Sahal la dilay ee Yuhuuddu dishay, Yuhuud baa idiin dhaaran buu 50 dhaarood, seenu aamini bay dhaheen maarata maxay ahayde qolo ahlu baatila oo Yuhuuda, seenu aamini dhaartooda? Waa runa, lama aamini karo dhaartooda, laakiin shareecadaa sida ah, shareecada ruuxan ama been ha sheega ama yuna sheegin, ruuxa waxaa laga rabaa waddadiisa in la mariyo. Wuu iska dhaaran, hadduu dhaarta dhaarta Ilaahay ku kalsoonow. Dadka way badan yihiin dadka maarata maxay ahayday waxyaabaha baatil iskaga koostee. Qisada hadda aan xusuusto waxaa ka mid a nin baa ii sheekeeyey oo Soomaaliya ka dhacday. Bahashan khudbasirada iyo waad ogtihiin dhib badan bay inagu haysaa, musiibo badan bay Soomaalida u keentay. Isma oga Soomaalidu meelaha laynaga galay ka mid tahay musiibadu ka socoto. Maxaa yeelay naagtani mid bay maanta guursan, berrina ku kala guursan, saddexna ku kala guursan, saddex nin afar nin baa yaa isaga yaa dhalay ilmahan. Naagtan yaa u baneynay kan ciddadiisa ka bix aan kaba soo qaadno inay maarata wadaadka u meheriyey xaggaa iskaba dhignaba maxay ahayd baashii weligaba haddaynu wilaayadaba xagga ku tuurno, macaana wilaayatu ay ku sugan tahay Qur-aanka ku sugan tahay, xadiidka rasuulka sal ly ku sugan tahay, laakiin haddaynu xagga iskaba dhignaba maantaba kubay guursan, berrina ku galay guursan, man aladii tawalla, yaa waxaan sameeyaa ka dambeeyey? Waxaa keenay in weligii laga tallaabsado ayaa keentay. Marka hadda sheekada ayaan kusii dheeraanin. Nin baa wuxuu yidhi naag buu guursaday. Naagta way soo safarto, magaala ka soo safarto, magaalo kaloo Soomaaliya ayay u soo safarto. Wuu nala soo hadlay oo wuxuu yidhi maarata maxay war xaaskaasa xaaskaygii ee soo dhaweey, waa soo dhaweynay, aduu meel bay noo dhaaftay, ina soo noqotayoo markay sii baxday waa kuwan haweenkan ila waa iska safraan, maxaram la'aan bay iska safraan, magaalada magaalo way kala fog tahay, laba magaalo kala fog wey, 700 oo kilomitir waxa isu jira hadayna kaba badnayn. Meeshii baa safarkii ay sii raacdo, nin baanu kusii darrayoo ninkii baa sii sheekaysteen, ninkii aan annagu ku darray laftigiisii yay sii sheekaysteen, guur baa lagu heshiiyey. Intii lasii socday ma dhexduu ku meheriyey mise markuu magaaladii weyne tegey buu maarata meheriyey mooja aduu almuhim ninkii magaaladii ninkaa kalaana joogay, ninkii naagta waaba qabaaba, arrintii soo baxday, naagta waan qabaa, kii kale waraa sidee naagteeda maxaa kasoo doontay, qiiq iyo qir. Markaasaa laysu fadhiistay, waa la dhegaystayoo marka kii dee inuu horreeyey u malaynaya wuxuu yidhi anugu intaasoo bilood mise sanad waxaad garan maaya ii mehersan tahay. Kii kalea wuxuu yidhi maxay ahayday meel intuu sheegtay ka fog, waa kii hadda shalay markuu soo raacay hoos soo shukaansado malaha bil ka yar iyo dhowr beriba inuu qabay laga yaabo, yaa intii ka badan intaasuu qabay. Kii baa la wareeg aad garan doon tahay nin baad naagtiisa guur, kii hore ee horreeye yaa nin baad naagtiisa guursatay meesha ka baxray soo gar daran tahay. Ninkii ba iska dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay ee la kala dhaqaaqay wuxuu yidhi war naagta shalaan guursaday xujada maa rabay inaan maarata maxaa iska wareejiyon baashiin kugu goymaan lahaa maarata maxay ahayday gurina kama rabe hay dhaafto. Marka yani ninkaasi muxuu ujeedadiisu tahay khasmigan ka maarata ka guuleyso, wuu u jeedaa xaqa, wuu og yahay. Marka waxba kama bedeleyso xukunka, waxba kama bedeleyso. Ayib, baab wuxuu baab yahay qisaas almadluumi, qofka madluumka ee la dulmiyey qisaas loo qisaaso. Idaa wajada maala daalimihi, qofkii daalimkaa maalkiisa hadduu helo seeb u qisaasan saas. Can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qulnaa linabiyi sal sl, nabigu wuxuu yidhi innaka adigu tabcathuna waadna diraysaa. Yacni ninka ninbaa madluum ahoo la dulmiyey, kii madluumka ahaabaa kii wax dulmiyey maalkiisu helay, kanaa maal baa laga qaatay madluumka ah, kii maalkiisi uu helay muxuu ka qaadan karaa wey. Innaka adigu tabcathuna waadna diraysaa rasuulka ilaahi, fananzilu waxaanu kusoo degaynaa biqowmin qowm baanu kusoo degaynaa laa yaqruuna aanna marti gelinaynin Famaa taraa fiihi, maxaa aragtaa, maxaan samayn karnaa? Kaanu maadna bixiso, ciidan baad meel u diraysaa, qolaanu ku soo degaynaa, qoladii markaan ku soo degno nama martigelinayaan, maxaan xaq u leen, maxaan samayn karnaa? Faqaala lanaa wuxuu noo yiri rasuulku sal slam: idaa nazaltum biqowmin, qowm haddaad kusoo degtaan, fa umira lakum, laydiin amro, bimaa yanbagii, waxa ku habboon, lidayfi, martigelyada ninka dayfka ee martida ah waxa ku habboon ee martigelyadiisa ah haddii laydin siiyo, faqbaluu, aqbala oo dee qaata. Fain lam yafcaluu, haddaynan sidaa samaynin, fakhuduu minhum, ka qaata, xaqa dayfi, dayfka xaqiisa ka qaata, dayfka xaqiisa aad leedihiin ka qaata. Ayib, marka ninka dayfkii inuu xaq leeyahay ayay ku tusinaysaa, oo ay maaragtay maxay ahayday inuu xaq u leeyahay inuu ka qaato, hadday u diidaan qahran inuu kaga qaadan karo, yaa xadiidka laga fahmaya. Martigelyaduna inay waajib tahay ayay ka dhigaya, yaa laga fahmay xadiidka. Sidaas Imaam Axmed iyo culamaa qabta. Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici waxay qabaan baa laleeyahay inay ay martigelyadu sunno tahay. Marka hadday sunno tahay, dee sunno dad uma qasbi kartid. Sunno hadday tahay dad uma qasbi kartid, inaad qasbatid maaha. Laakiin wixii waajib hadday tahay, waajib laga raba ay tahay, waad qaadan karta xaqaa, waad ka qaadan kartaa. Marka taasaa maarata qisaasu ay noqon. Marka waxaa laga fahmaya macnaha ninka xaqa aad ku leedahay maalkiisa inaad ka qaadan kartid waxaad xaq u leedahay. Haddaad ka qaadatid inaysan wax dhiba lahayn. Haddii aad xoog kaga qaadan kartid wey. Haddaad xoog xooluu kaa qaatay soo maaha, waad xoogi kartaa, wuu kuu diiday inuu bixiyo, xoog haddaad leedahay waad ka qaadan kartaa. Hadduu suldaan jiro waa inaad suldaanka martid, maxaa yeelay fawdada islaamku ma ogola. Laakiin haddaa meesha suldaan jirin, ninkii inaad ka xoog badan tahay, xaqaaga waad ka qaadan kartaa, xaqaaga waad ka qaadan kartaa. Lacag baad ku leedahay, dayn baad ku leedahay, wuu ku siin waayey, war daynteeda isii, war daynteeda isii, war daynteeda isii. Hadday dowladda jirto, xaq waxaad u leedahay dowladda ku dacweysa, dowladda kaga qaadatid. Laakiin maalinka dambe haddaa xoolihiis haddaa usoo dhacday, xoolihiis ka qaadatid intaada in leeg dhiba male, waxaa xaqaaga qaadatay weeyaan bay noqonaysaa. Waa haddii aadan ka baqaynin dhib ka badani inuu ku yimaado, inuu ka yimaado. Laakiin hadday keenaysa in intaas dagaashaan dhimasho iyo wax ka weyn ay imanayso, ma iska joog. Maxaa yeelay yani maarata maxay ahayday, mafsada yaa jirtay, mafsada ka weyn laguma xalliyo. Islaamku ma ogola sidiisaba mafsada ka weyn in lagu xalliyo lama ogola. Waxaa jira irtikaabu aqalu lmafsadatayni, labada mafsada ka yar inaad qaadatid yaa loo baahan yahay. Wajalbu akbar almaslaxatayn, labada maslaxa markay laba maslaxa timaadana ta weyn inaad qaadatid. Waxaa kaloo culimmadu dhahaan baabulxiyal xataa mararka qaarkood ninku xadiidkii haddaan soo marray isaguna Abu Sufyaan ay maarata maxay ahayday zawjat Hinda binti Cutba ay sheegaysa iyadana, haddii uu ninku kuu diido oon xoog kaga qaadan karin, ma kaga qaadan kartaa si hoose xaqaagii? Haddaan si kalood ku qaadata aydan jirin, iyadana waa ra'yi wey. Hadaad si kalood xaqaagi si kalood kaga hadlin haddaad weydid, ya inaad aayar xaqaagi si dhuumasho aad kaga qaadatid, iyadana waa maarata maxay ahayday, waa arrin ay culammada sheegaan. Ayib, baabun wuxuu baab yahay laa yamnacu jaarun, deris ma diido, jaarahu deriskiisa, an yakriza inuu tallaasho, khashabatan qori ama maarata maxay alwaax, fii jidaarihi, gidaarkiisa ama derbigiisa uma diido. Inuu u diida maaha inuu derbi wuxuu ku derbigaaga derbigayga derbigaagaan ku tallaalanaya qorigan hadduu yidhahdo inaad u diidid maaha. Kaasuu baabaysta. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala alla alay slam qaala wuxuu yihi: laa yamnac, yuuna diidin. Haddii laa yamnac uu idin labada xarakaba inuu xarakeeyaa laga yaabaa. Laa yamnac hadday tahay hal xaraka hadday tahay, laadu naahiyay noqonaysa.
Haddii laa yamnacu haddii la yidhahdana laa naafiya weeyaan, laakiin nahyi looga qasta ayay noqonaysa. Jaarun deris jaarow jaarkiisa inuu u diidin an yakrisa inuu ku tallaasho khashabatan qori ama alwaax fii jidaarihi, jidaarkiisa inuu ku tallaasho yuuna u diidin. Yacni waa xaq ay isku leeyihiin, xaq ay isku leeyihiin weeyaan. Waa nadbi buu Imaam Shaafici yuu ka soo rarayaa shaarixu inay nadbi tahay oo sunno ahaan ay tahay, aysan shay waajiba ahayn, inaysan waajib ahayn. Ayib, laakiin madhabkiisii hore waa iijaab buu leeyahay markii baahi ay jirto oo daruura ay timaado, waa xaq uu darisku leeyahay. Uma qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: maa li araakum, maxaan idiin arkaa, canha ay can hada alqowl wa can hadihi sunna, sunnada rasuulka, mucridiina idinku ka sii jeedsan oo sunnada aan dhegaysanayn, maxay tahay ama aan ku camalfalayn? Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, la armiyanna bihaa, waan gani sunnadaas aan idiin sheegayo, bayna aktaafikum, garbihiinna dhexdeedaan ku tuuri, garbihiinna dhexdiisaan dhexdaan ku tuuri. Yacni waan idiin sheegi weeye, waan idiin sheegi oo waan idin maarata maxaa idin maqashiin si aad ugu camalfashaan, waan idiin sheegahaya, ha ka jeedsanina. Waa sunno iyo hadal uu rasuulku jideeyey wey. Sunnada hadda waa tii jidaynta ah baa laga wadaaye, waajib iyo maaha baasha. Marka xaqa dadku derisku xuquuq bay isku leeyihiin, xuquuqda in la ilaaliyo waa muhim weeyaan, xuquuqdaasi in la ilaaliyo weeyaan. Deriska inaad waxyaabaha inaad la ogolayn aad diiddo taasaa ka mid ah. Baabu afniyati duuri, adduur waa jamcu daar, guryaha hortooda. Fanaa, afniya waa jamcu fanaa baa afniya lagu jamciyey, guryaha hortooda meesha maarata maxay ahayd waddada la maraa, iyo waljuluus la fadhiista fiiha meelaha waddooyinka, iyo waljuluusi cala sucadaat iyo banaanada, banaanada oo la fadhiisto ayuu maarata. Sucadaadku waa meelaha banaanka iyo waddooyinka, dhulkaas bannaan ayaa sucadaad leeyahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi Allahu canhu nabiy sal ly slam qaala wuxuu: iyaakum, waxaan idinka digi weye, waa dignin weye, yani ibtaciduu, ka dheeraado, iska ilaaliya wey. Iyaakum waljuluusa cala duruqaat, iska ilaaliya fadhiga aad fadhiisanaysa cala duruqaati, waddooyinka. Faqaaluu waxay dheheen: maa lanaa buddun, maa lanaa nooma sugnaan buddun, maarmitaan ma jiro, kama maaranno wey. Maa lanaa nooma soo buddun, ka maaritaan aan ka maaranno, kama maaranno, waan u baahannahay inaan fadhiisano. Inamaa in kale maahe, hiya iyadu meelahaasi majaalisunaa, meelahaan fadhiisanno weeye, nataxadathu fiiha, waanu ku sheekaysanaa. Qaala wuxuu yihi: faidaa abaytum, haddaad diideen, ila almajaalisa, inaad fadhiisataan meelaha mooyaane, faacduu siiya adariiqa, waddada waxaa siiya xaqa xaqeeda siiya, waddada xaqeeda siiya. Qaaluu waxay dhaheen: wamaa xaqu dariiqi, waddada xaqeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi rasuulku sal: qadu lbasari, indhaha ood laabtaan, indhaha celiya, indhaha ku taagina haweenka marahaya iyo dadka marahaya ha fiirsanina. Wa kafu ladaa, iyo inaad reebtaan aladaa dhibka oo dadka idaan dhibin, ama haddii dad la dhibaya aad aragtaan inaad kaba qabataan, idinku waxba ha dhibinina, dadka ha dhibina, ha xamanina, ha caayina, ha tuurina, wax alla waxay dadka dhibaya iska ilaaliya. Waraddu salaami, iyo inaad salaam haddii laydin salaamo inaad salaanta radisaan, waa xuquuqda ka mid tahay xaqa dariiq. Wa amrun bilmacruufi, wanaag oo dadka amartaan, khayrka aad u sheegtaan, wanahyi can ilmunkar, xumaantaad ka reebtaan. Intaasaa laydinka rabaa. Marka hawl sahlan maa waddada haddaad fadhidid indhaha inaad horta ka laabto gabdhaha meelaha maraya iyo haweenka maraya inaad indhaha ku taagin, laakiin aad fiiriso aad tira tan waa jiros aad tiraahda maya, oo laysu sheeg sheego fiir walba yaa say u socotay, waxaasoo dhan lama ogola. Indhaha inaad laabato, indhaha ma aragtay ruuxii ka laab, waa kow. Salaan haddii laydin salaam, salaanta inaad radisid, inaadan dadka dhibin. Ilan dadka waddooyinka fadhiista qaar baa dadka caaya, qaar baa dhagax ku tuura, wahaakada. Dhibka waxaa ka mid a sidoo kaleeto inaad qashinka ku tuurtid. Qashinku ilan dadka wuu dhibahayaaye, moos baad meesha ku cuntay waad ku tuurtay, dhowaan hadduu ruux ku simbirraxdo qubkiisa waa halis wey.
Iyo dadkood wanaagga iyo khayrka amartaan, xumaantana aad ka reebtaan. Waa waajib culus wey, waajib culus wey. Baabun islaamku sida uu dadka u habaynhaye, akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda iyo u ilaalinhayo yaa xadiidka laga qaadanaya. Baabun ida ikhtalafuu fi ariiqi, hadday isku khilaafaan, fi dariiqi, waddadii almiita ee caamka ahayd, waddo caama oo dadku wada leeyahay, oo waddada caamka ee dadku leeyahay, warxban waasic ah, waddadaas wixii ku yimid. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qada nabiyu sal alla alay slam, wuu xukumay, idaa tashaajaruu, hadday isku qabtaan ku doodaan. Tashaajurku waa doodii, isku qabsigii weeyaan. Hadday isku doodaan fi dariiqi, waddadii almiitaai ee dadka kulminaysa la wada marahayay, bisabcati adrucin, 7 dhudhun ayuu xukumay. 7 dhudhun in waddada laga dhigo, oo ninkana 7 dhudhun xaggaa uga fogaado, kaana 7 dhudhun ka fogaado. Marka 7 dhudhun meeqay noqon kartaa? Mise mitir bay noqon kartaa? Isleeda 5 mitir ba ka soo qada inay noqoto, 5 mitir meelahaas. 5 mitir waa wax weyn wey, waa fiican tahay. Marka dee waagaa waxaa la isticmaalahaya dameer iyo riti iyo dad mariinkii bay ahayd, laakiin hadda baabuur baa la isticmaalaya oo laba baabuur baa isku dabamari oo marshabiyadii mitaa loo baahan yahay. Howlahaas waa in la aqbalo oo la ogolaado waxyaabaha ay dowladdu soo saartay wey ee andimada ah. Maxaa yeelay masaalixda dadka ku jira, masaalixda dadka ayaa ku jirta. Hadday wadooyinka qaar ay 10 mitir ka dhigto, iyo hadday wadooyinka qaarka 15 mitir ka dhigto, iyo kiyow qaarkood 30 mitir ka dhigto, in la adeeco wey, leanna masaalixda dadka ku jirta wey, masaalixda dadka ayaa ku jirta. Hadda meeshaa la marayo fiir, marshabiyadii baa la saaray, marshabiyadis baa jira, dadkaas marshabiyad waa dahaynayaan. Waa ka xataa wadankan fiir sida loo habeeyey, marshabiyadii laftigiisa waxaa laga dhigay asfalt baa laga dhigay. Waxaa meel qaab looma daynin boodhkii dadki waa laga nabay. Marka waa arrin fiican wey in dowladdu ay saas ay u habayso wey. Inaad ku soo durugtid marka lama ogola, waa dulmi. Maadaama dowladdu ay dhulku siisay, dhulkaana ay maarata maxay mitirka intaasa inaa intaad mid laalushtay aad tiraa xoogaa baan ka geliyey, nus mitir baan ka qaadane aad tidhaahdi, waa khalad wey. Daahir. Baabunahyi can nuhba, wuxuu baab yahay reebitaan la isku reebo annuhba dhici, walmuthlati iyo sarwaji ka bixintii, sarwaji ka bixintii. Nuhbadu waxa weeye xoolaha dee la dhacayo, nooc doona ha noqoto, ama baabuur ha la dhaco, ama dhar ha la dhaco, ama saga ha la dhaco, ama lo iyo geel iyo ari ha la dhaco, kulli way soo galeen wixii la dhacayo, ama lacag ha la dhaco. Muthladuna sarwaji baa ruuxa sarwaji baa laga bixiya, waa ruuxa wejiga, ya wejiga la maarata maxay ahayd, sanka iyo dhagaha iyo wejiga saan laga jiidi iyo indhahoo laga soo saari iyo maarata sankoo la jari iyo bishimahoo la jari iyo dhagahoo la jari iyo waxyaabahaas weeyaan. Hawshaas waxaa sameeya dad juhala ah sameeya, dad aan diinta ka warhaynin baa ayaa sameeya. Maada tastafiid? Shaksiga waaba dishayba, wuu dhintay. Inaad maarata shaksigii gogoysid maxaad ka faa'iideysaa? Lan yufiidak, wax alla wuxuu ku faa'iiday ma jiro, wax alla waxay kuu faa'iidi ma jiro. Waa usluub xun weeye, usluub xun weeyaan. Haddiiba aadan maarata maxay ahayday ayba colaadiba idinka dhexaysa, xataa hadduu kaa gardarraa, hadda inuu kaaba gardaraaba oo isagu weerar kugu soo qaaday ka soo qaad oo dishid, marka aad xaq u leedahay inaad isdifaacdidba ka soo qaad, xaq uma lihi inaad sarwaji ka bixisid ood mutlo ku samaysid, laguma ogola. Waa inaad siis u haddaa aasi karta aas, haddii kaletana dadka aasay u dhib. Ayib. Can Cabdillaahi ibni Yaziid Alansaari radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: naha nabiyu sal alla alay slam, wuxuu reeb can nuhba, dhici, iyo walmuthlati, iyo suura xumayntii ama sarwaji ka bixintii, shakhsigaa la googooyey ayuu reebay rasuulka sal slam. In la googooyo lama ogola, dhacana lama ogola. Xoolaha dabacadaas jaahiliyada Soomaalida hadda weli way ku dhaqantaa inay xoolaha iska dhacaan, xoola kala qaadaan, ay maarata maxay ahayday waxyaaba badan sameeyaan. Walow hadda xoogaa aad moodid dilku haba batee, laakiin dhici inuu xoogaa yaraaday aad moodaa. Xoolaha waagi hore waa la isku duuli jiray Soomaalida, meel hebla laga soo duuliyo xoolana ma dad nin geel uu saaka soo kaxaysta yaa maarata maxay ahayd laga dhici.
Nasalu salaam. Baabu man qaatala duuna maalihi buu baab yahay, ninkii dagaalama duuna maalihi, maalkiisa isagoo difaacanaya, yani maalkiisa sukadiisa wey, duuna suka weeyaan, macnaha isagoo maalkiisa difaacaya. Can Cabdillaahi bni Camrin ibn Alcaas weyn radi Allahu canhuma qaala wuxuu: samictu nabiya sala Allah alay slam, nabigaan maqlay, yaquul isagoo leh: man qutila, ruuxii la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sokadiisa, yani maalkiisa isagoo difaacaya wey, fahuwa shahiid wey, shahiid wey. Ninkii isagoo maalkiisa difaacahaya ya waa shahiid wey. Riwaayadka qaarkood, xadiis Saciid ibnu Zayd: man qutila duuna damihi, isagoo naftiisa difaacahaya, fahuwa shahiid wey. Waman qutila duuna diinihi, isagoo diintiisa difaacaya ninkii isagana la dilo, fahuwa shahiid wey. Waman qutila duuna ahlihi, ahalkiisu difaacayay, xaaskiisu difaacayay, xumaan in lagula kacaa la rabay, shahiid wey, fahuwa shahiid. Marka oo riwaayadaas Imaam Tirmidi warinayo. Marka ruuxa maalkaaga kuu soo maaga, xaq baad u leedahay inaad difaacatid. Beerkaad ka xansharinaysaa, isagaa ilan ku soo aaday gurigaaga, ninka kuu soo aadana xaq baad u leedahay. Laakiin waxaa masalatu dafci saa'il baa lay culamadu yidhaahdaano. Dafcu saa'il, ninka saa'ilka waa ninka kusoo yani gar daran ee dadka weeraraya wey. Marka seebaad ku difaacaysaa? Kol koro maxabadun baad afka kaga furi? Maya. Ruuxa kolba waxaa lagu difaaci baa la yidhi xasba inta lagu difaaci karo. Yani nin baa feedh kula soo aaday, ul baad u qaadatay, inuu usha ka cararaa laga yaabo. Marka nin maarata ul ay kaa celin karto inaad maarata maxabad baan ku riday, feedh buu igu sameeya lama rabo. Ul iyo wax la mida hadday difaaci karto, ama toori iyo wax la mida hadduu ka carari karo. Laakiin hadde feedhyahan waagii hore feedhyahana waxaa jira, hadda waxaa jira feedhyahana khataroo hadday ku feedhaan oo ay maarata feedh kula soo aadaan laftigeeda, inaad iskaga carartidna waa waddo bannaan wey. Haddaad ka carartid iyadana waa waddo bannaan wey. Cala alcumuum waxaa la fiirinhayaa ruuxani wuxuu watay iyo waxaad ku difaacday. Qori buu kula soo baxay, xabad qori buu iila soo baxaye, maarata maxay ahayday, sug intuu kugu ridayo. Ama toori buu kula soo baxay, sug intuu toorida kaaga dhufanayo lagu dhihi maayo. Daalim waa daalim, in la iska difaac xaq baa loo leeyahay. Baabun idaa kasara, hadduu jabiyo qofkii qascatan, xeedho, aw shay-an, ama shay kaluu jabiyey, ligayri qofkiis kale, qof kale uu leeyahay. Xeedho qof leeyahay, xeedhada garanaysaa sooma? Xeedho ama fijaan ama saxan ya ama balaydh, wax dooni ha ahaado, wax dad leeyahay buu jabiyey, ama koob, kulli way soo wada hosgelaysaa. Maxaa lagu ogol yahay wey meesha? Can Anasin radi Allahu canhu ana nabiya sala alla alay slam kaana wuxuu ahaa cinda bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa barhkiis buu la joogay, barhkood buu la joogay baa Caaishuu la joogay baa layidhi. Caaisho. Fa arsalad, way soo dirtay, ixdaa ummuhaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkood mid ka mid ah yaa waxay soo dirtay, maca khaadimin, nin khaadim ahaa. Maxay soo dirtay? Biqascatin, xeedhay soo dirtay, fiiha dacaamun, xeedho cunto ku jirtay la soo dirtay. Dabcan dee marka cuntada ila rasuulka sal slam waxaa jiray, wuxuu lahaan jiray marti buu lahaan jiray, dad badan oo saxaaba ah wax la cuni jiray. Marka intanay usoo dirto malaha rasuulkii sal slam iyo marka waxaynu usoo dhiidbay nin khaadim ah. Biqascatin, xeedho soo dirtay, fiiha dacaamun. Fadarabat, way ku dhufatay, biyadiha, gacanteeda. Tii gurigeeda la joogo Caaisha ayaa gacanta ku dhufatay xeedhadii. Fa kasarat ilqascata, xeedhadii bay jebisay, xeedhadii ayay jebisay. Haweenku saan bay masayrka u leeyihiin, in loo dulqaatay masayrku u baahan yahay. Masayrku in loo dulqaato u baahan yahay. Fadama haddaan laga badbadinin dee waa maarata maxay ahayd ruux dul qaadan karo. Fadamahaa, waa isu dumay xeedhadii jabtay ayuu saa isugu qabtay. Wa jacala fiiha dacaam, cuntadiina waa dhex dhigay.
Cuntadu cunto iska un kolley inay rooti iyo xun waxay haysteen ama timir iyo waxay haysteen baaba iska yaraaba. Cuntadii la keenana waa dhexdhigay. Wa qaala wuxuu yidhi: kuluu cuna, cuntadii cuna buu yidhi saxaabadii ku yidhi. Waxabasa waa nageeyey alrasuula, ninkii xeedhada lala soo diray. Rasuulku waa ninkii xeedhada lasoo diray, ninkii lasoo diray wey ee xeedhadan u geelayay rasuulka sal slam iyo saxaabadiisa. Walqascata iyo xeedhadiiba waa nageeyey, waa joojiyey macnaha, xataa faraquu, ilaa ay saxaabadu ka dhammaysteen, ka faaruqeen cuntadii. Markay cuntadii dhammaysteen, fa dafaca alqascata asaxiixa, xeedho cusub, xeedhadii cusbayd ayuu dhiibay. Waxabasa waa reebay almaksuurata, tii jabnaydna. Xeedho qascatun biqasca wey, xeedho xeedho lagu bedelay wey. Ila xeedhadii bay jabisay, iyada xeedhadii baa la qaaday. Waxaa la maaratay rasuulkii tan xeedhadan sii qaado u geebaalay, bas khalaas, hawshii halkaasaa lagu xaliyey. Marka ruux inuu cafiyo mooyaane, xaq buu u leeyahay wixii lagaa jabiyey inaad beddelkeeda heshid. Haddii uu mithli yahay, culimadu waxay kala qaadaan hadduu mithli yahay, hadduu mutaqawim yahay. Hadduu mithli waxa weye wax lamida laga helayo, waxan shaygan shay lamidaa la helhayaa. Haddaan la helayn mutaqawim yahana, waa la qiimaynoo qiimihiisu muxuu ahaa baa markaas qiimihiisa la dhiibahayaa. Marka rasuulka sal slam dhaqankiisa wanaagiisa iyo siduu maarata wax u xallin jirayna waa laga qaadanayaa in loo dulqaato haweenka markay xoogaa masayr ku dhaco, aan maaragtay saysaa u dhigi kartaa la dhihin na waa loo baahan yahay. Laga xoogaa haween in dulqaad badan loo sameeyo yay ku habboon yihiin. Haddii wax kastoo ay tidhahda waa laga jawaabi la yidhaahdo, ya Soomaalidu waxay tihi haddaan la kala roonaanin roobku ma daabay laha. Marka in xoogaa la kala roonaado, haweenka loo dulqaato, yacni wixii aan tacaddi can xuduud illaahi subxana wa tacaala ahayn, ruuxu inuu xuduudda ilaahay goosto oo nimaan diin iyo waxba u abayeelayn ruuxuuna ay naagtu noqonin. Laakiin waxyaabaha khaladaadka ka dhacay, hadallada adag ay dhahayaan iyo waxa la midka ah, in loo dulqaato. Kitaabu sharika, sharikadii buu u baab yahay. Asharika, baabu sharikati buu u baab yahay, shirkadii fi dacaami, cunto lagu shirkoobay, wanahdi iyo waa wax laysku darsaday, nahdi wax laysku darsaday weeyaan, cunto iyo wax ama dhar ha noqoto, waxun laysku dar, iyo walcuruudi iyo badeecadii ama dharkii wax lamid ee noqonaysa ayuu u baab yahay. Inuu adigu badeecad baa la yidhaha inta badan iyo curuudda laga qaadaa. Curuudda waa waxaan lacag ahayn. Marka curuudda waxay noqon kartaa raashinkay noqon kartaa hadda, laakiin wuxuu oga jeedaa raashin laysku khaldo, ama timir ha noqoto ama raashin kale ha noqoto, laysku darsado oo la wadaago. Sharikaadku waa sharci ahaan way bannaan tahay. Dhowr shirkadood baa la sheegaa yaa culimadii hore ay yaqaaneen. Sharikaad cusub hadda fara badan baa hadda waayan gadaalka soo baxay, aad u fara badan ayaa soo baxay. Laakiin sharikaadkii hore waagi horeeto shaayic ahaa sharikatu alabdaan iyo sharikatu alwujuuh iyo sharikatu almufaawada iyo sharikatu alxanaan, afartaas shariko ayay sheegi jireen culimadu. Shaaficiyadu iyo waxay ka ogol yihiin basa sharikatu alxanaan. Sharikatu alxanaan waa xoola la isku darsado, lacag iyo lacag baa la isku darahayaa, lacag iyo lacag baa la isku kadibna waa lagu baayac mushtari. Laakiin sharikatu alabdaan iyo wujuuh iyo mufaawadi iyo ma ogola shaaficiyadu, laakiin madaahibta kale ayaa ogol. Wax diidayana shaaficiyadu wax diidahayo oo ay ku diideenna ma jira, daliil ahaan inay iska bannaan tahay. Yacni labadeenna sharikatul abdaan oo kaleeto innagaa xamaaliin ah. Marka saaka waxaynu ku heshiinay wixii aad soo hesho iyo waxaan soo helo, nin walba xamaali tagaya, waxaynu soo helno waynu wada leenahay. Marka wax diidahayo oo maarata maxay ahay nas ah ma uu jiro inaynu adna waxbaad soo heli, wax yar baan soo heli, adna wax badan baad soo heli, ana wax badan soo heli, adna wax yar soo heli, waynu isku darsanaynaa, waynu wadaagaynaa. Wax diidaya ma jira bay leeyihin. Wujuuhdana waxa weeye nin walba inuu maarata wejigiisa warma orado wuxuun maarata maxay ahayday wejigaaga la tago, dadkaas lacag iyo waxbaad ka qaadi ood ku macmushtari ood waxayno wahaakada, adiga wejigaagaad isticmaalaysaa.
Mufaawadaduna iyaduna kuwayogaasay ku dhowdahay, oo iyadana waa nooc doo maarata waxay isku intay tafaawud samada hadlaan, kadibna ay maarata ku shirkoobahayaan, nin walba wuxuu soo kasbado kama fog kuwa laftigooda. Canaanku iyadu waa maal iyo maal laysku taa way ogolyihin Shaaficiyadu, maal iyo maal laysku daro, laakiin kuwan kale diidaan. Ayib. Can Salama ibn Alakwac radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: khafat, waxaa yaraatay, aswidatu lqowmi, qowmka zaadkoodii baa yaraaday. Wa amlaquu, way baahdeenoo way faqiireen, yani iftaqaruu, baahi baa timid, way baahdeen. Faatow, way u yimaadeen, annabiya sal sl u yimaadeen, fii naxri ibilihim bay ugu yimaadeen geelooda, in fii naxri gowricid ibilihim geelooda, geelii u raraa iyo awrtii bay damceen inay gowracaan. Faadina lahum, wuu amray rasuulka sal inay gowracaan oy qashaan, ila gaajaa jirtee. Falaqiyahum Cumaru, Cumar baa la kulmay dadkii radia allahu canhu, dadkii rasuulka ka yimid, nimankii ka yimid ee la soo idmay. Fa akhbaruuhu, warkiiba u sheegeen. Faqaala, wuxuu yidhi: maa baqaa'ukum, maxay ahaanaysaa? Yani maada yakuunu baqaa'ukum, baaqi ahaanshihiinna, noloshiina maxay noqonaysaa, bacda ibilikum, geelina dabadiis? Markaad geelina gowracdaan seed ku noolaanaysaan wey? Ila isagii baa saxraa laga gudbaa, isagii baa la fuulaa, biyi isagaa lagu qaataa, zaadka isagaa lagu qaataa, dhulkuna waa dhul saxraa, dhul guban weeyaan. Ayib. Fadakhala cala nabiyi sal ly slam, wuu usoo galay Cumar. Faqala wuxuu: yaa rasuul Allah, maa baqaa'uhum, muxuu yahay joogitaankoodu, noloshoodu, bacda ibilihim, geeloodu intay gowracaan kadib, ay bacda naxri ibilihim, geeloodu intay gowracaan kadib saybay ku noolaanayaan? Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: naadi, dhawaaq, fi nnaas, dadka u dhawaaq, ya'tuuna, ha la yimaadaan oo ha keenaan, bifadli aswaadihim, zaadkooda wixii ka soo hadhay haystaan ha la keenaan. Zaadkii nin walba kii intimira haystay iyo kii in shaciiraha oo qabandiya haystay iyo kii wax kale haystayba waxay haystaan ha keenaan. Fabusida, waa la filiyey lidaalika, arrinkan waxaa loo filiyey, nadcun, nadci baa la fidiyey. Nadci waa masalle weeye, af Soomaaliga masala lagu yahay aan dhihi jiray. Nadcigu waxa weeye nadcun iyo nidcun labada waa laleeyahay, labadaba waa la xarakeyn karaa. Annidcu ama annadcu midaad tirahdidba, bahalkaas waa harag idiin laga dhigay weeyaan. Innaga marka idiinta aan naqaanin Soomaaliga, Soomaali culimadu ay masallo ugu fasiri jireen waxaa weeye, masallo wuxuu ahaa haragga weylaha ama maarata maxay ahayd adhiga yaa la magdin, markaasa waxaa laga dhigi idiin baa laga dhigay, markaasaa la jarjariyo, si qurux badan baa loo jarjari, si yar hadda sidan meeshan oo kaleeto yaa laga dhighayaa. Marka wadaadada ku tukan jiray halkaasuu intuu laalaabto halkaas saaran jiray wadaadku, maarata maxay baashii buraashadiisana wata, kutubtiisana wuu wataa, marka maarata masalihiis iyo maarata cimaamadiisa waxbuu wataa. Marka way ku tukan jireen culimmadu, wayna isticmaali jireen meel kastoy tagaan. Waa harag maarata sibsibaho magdisan wey oo idiin ah. Marka nidcigaasaa la fidiyey. Ayib. Wajacaluuhu, waxay yeeleen, calaa nidci bay yeeleen, yacni zaadkii ay u soo hadhay ay haysteen ayay nidcigii dul saareen, haraggii ama maarata maxay ahayd masalihii ayay dul dhigeen. Nin walba wixii ayabu ku turay meesha. Faqaama rasuulullahi sal rasuulku waa kacay, fadacaa, Ilaahay buu baryey oo waa duceeyey, wa baraka caleyh, waana barakeeyey, yani Ilaahay inuu barakeeyo ayuu baryey wey, u baryey wey. Uma dacaahum, waa u yeedhay, biawciyatihim, ay an yaatuu, inay la yimaadeen, biawciyatihim, weelashiina idinkoo wata imaadaa layihi, nin walba weelkaaga soo qaado. Faxtatha annaasu, dadkii way cantoobsadeen, gamcahaasaa loogu cantoobsan lagu shubanaya, xataa faraquu, ilaa ay ka faaruqaan, nin walba weelkiisii buuxsaday. Maaha inaad intaan hal cantooba aad qaadanaysid, nin walba weel ku shubanaya, ma dhammaanayo. Waxaan Ilahay baa barakeeyey. Koonka Ilahay baa iskale subxana wa tacaala. Xataa faraquu, ilaa ay ka faaruqaan, nin walba wixiisuu ka qaatay. Uma qaala rasuulu llahi sal, nin walba markuu wixiisii qaatay, waa intii yareedee laysu keenay oo nin walba weelkiisi ka buuxsaday, markaasuu rasuulku yidhi sal ly sl, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu, waxaan qiri, an laa ilaaha ilaa macbuuda, macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa annii rasuulullah, annaan rasuulka Ilahay baan qirahay. Yacni Ilaahay baan qirahaya, isaga ayaa maarata addoon u nahay, isagaa noo barakeeyey. Awooddan iyo qudradan waa qudratullahi subxaana wa tacaala. Anna rasuulkii Ilaahay baan ahay, Ilaahay maarata ugu Yani uu maarata maxay ku taageeray bihadi almucjiza, ilaa waa mucjiza wey. Maal yaroo in yaroo masalle laysugu keenay, harag yar, ciidan dhan oo socda oo nin waliba weelkiisa ka buuxsan. Marka waa shirkad ahaan wixii baa lagu shirkoobay, wixii yaraa ay nin walba keenay yaa lagu shirkoobay, halkaasay shirkadda ka soo gelaysa. Can Abi Muusa radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allah alay wasallam, wuxuu yidhi: ina alashcariyiina, nimanka reer Bani Ashcar ah, waa qowmka Abuu Muusa qowmkoodii weeyaan, niman reer maarata maxay Yamane aheebe yaa ahaayeen nimankaasi. Idaa armaluu, hadday ay baahdaan, fi lghaswi, duulaanka dhexdiisa hadday faqiiriin noqdaan oo maalkii ka dhammaado, waxba u soo haray ya macnaha ay baahi ku timaado, ow ama qalla, ow qalla uu yaraaday, uu yaraa dacaamu ciyaalihim, ciyaalkooda cuntadooda ay yaraatay, bilmadiina, Madiina markay joogaan. Taa hore idaa armaluu fi lghaswi, duulaanka hadday ku faqiiroobaan way, hadday duulaanka ay fuqara ku noqdaan oo ay baahdaan way, qila wax u soo haray wax yar u noqdo, amaba oo qalla uu yaraado dacaamu ciyaali, ciyaalkooda cuntadooda, bilmadiina, jamacuu, way soo kulmiyaan, maa kaana cindahum, wixii agtooda ahaa ayay, yani walba waxa haye wey, fii thawbin waaxidin, hal maro ayay ku kulmiyaan. Anugu xoobaa baan hayaa, 5 kiilaan hayaa oo reerkii anu hayaa, adna 1 kiilaad haysaa, kaana 1 kiilu hayaa, kaana nus kiilu hayaa, kaana waxba ma haysto, kaana waxba ma haysto, kaana waxba haysto. Isu keenahayaan. Markay isu keenaan fii thawbin waaxid, uma iqtasamuuhu, way qaybsanayaan, baynahum, dhexdooda, fii inaa'in waaxidin, hal weel bay ku qaybsanayaan, bisawiyati, si siman, bisawiyati, si siman. Marka kii aan waxba haysanin, anigii 5ta kiilo haystay ya iyo kuwii markaas ku dardarno, nin walba hadduu kiilo u noqoto, kiilo kiilo loo helo, iyo haddii laba laba kiilo loo helo, waa la qaybsaday. Maxaa meesha ku baxay? Kuwii aan waxba haysanin baa wax helay, kii wax haystayna kii kale wax ku celiyey weeye. Fahum iyagu minii, aniga iga mid yihiin, wa ana aniguna minhum, iyagaan ka mid ahay. Akhlaaqdayday leeyihiin, akhlaaqdayday ku dhaqmahayaan, iyagaan ka mid ahay weeyaan. Waa fadli iyo maarata maxay ahayd akhlaaq aad u sarraysa oo loo qoray, loo qiray nimankaa weeyaan, nimankaas loo qiray weeyaan. Dadku marka inays ogaadaan, dadka muminiinta hadda wixii meesha hadda baabu sharika kala leeyahay, wixii la soo ururiyey ayaa lagu shirkoobay, kii aan wax lahaa iyo kii aan wax lahayn. Halkaase baabu sharika, wadaagga la wadaagahayo wey, wadaagga la wadaagahayo weeye. Halkaasuu ka midcisanaya alimaam Albukhaari raximah Allahu tacaala. Laakiin akhlaaq ahaan waa dadka muslimiinta inays ogaadaan oo ka faqiirkii ka xoolaha ka goomoon uu ku celiyo oo maarata haakada. Hadday muslimiintu iska daayo wax kale, zakada xoolahooda, tujaar almuslimiin, iska daa wax kale inay bixiyaan, hadday zakada xoolahooda qumaati u bixiyaan, faqriga muslimiinta uu ku yaraan lahaa. Waa hadday toos u bixiyaan. Iska daa inay maarata maxay ahayday ay xoolahooda wax ka bixiyaan. Hadday sadaqaystaan oo xoolo badan, kam nin baa imis maarata maxay, wamaa aktharu nnaasi wa qaliilu min cibaadi ashakuur ba aayaddaasa, wa qaliilu min cibaadi ashakuur, waxaa yar inta Ilaahay ku shukrida. Intaasoo xoola ah maarata bangi la jabaysa, bunuug badan bay ku jirtaa, intaasoo muslimiin oo fuqara ah jirta, walaa yaltafit. Waxaa laga yaaba wax yaroo lufaafa yar. Waxaan aad ugu bogay hadal uu leeyahay Sheekh Doctor Cumar Iimaan xafidahullah, masaladaa markuu ka hadlahayo zakada iyo wixiga iyuu ka hadlahayo, xataa zakada say u bixinayaan markuu ka hadlayo, iyo si fiican uga hadlaa masaladaas. Yani maarata maxay ahayday say dadka xoolaha lihi siday xataa zakada u dhiibhayaan. Marka haddii zakooyinka xataa qumaati loo dhiibi lahaa, wax badan baa faqriga ka bixi lahaa, wax badan ayaa faqriga ka bixi lahaa. Haddii ay sadaqa badan bixin lahaayeenna, waxaa laga yaabaa inuu leeyahay 1 bilyan may 100 milyan inuu leeyahay, laga yaaba 100 milyan inuu leeyahay. Markii hala tabaruca la yidhaahdana oo waxa la bixiyo la yidhaahdana, inuu bixiyo $10,000, $5,000, wax weynna ay la tahay. Kan bay ka noqonaysaa 100 milyan. Nin kale maarata maxay baash $5,000 ama $2,000 u bixi, maxay la tahay? Xoolahaasay mukadasa u yihiin, ay u yaallaan bunuugta u yaallaan, unbuu ka dhiman, buu ka dhimanayaa maarata. Markaasuu wuxuu tamaniyahayaa Ya maarata, qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixa fiima taraktu. Masaa-ishaasi masaa'il muhima wey. Ayib, dadku inay muslimiinta haddiis ogaan lahaayeen oo nin walba ka baahan xoogaa, xataa iska daayo wax kaleete, kuwa qoyskooda ah, xataa kuwa la dhashay ee reerkooda ah, hadduu dad badanoo muslimiin u anfacay, iska badaa dadka dariskiisa hadduu anfaco, wax weyn wey. Ayib, baabu wuxuu baab yahay qismatu lghanami, ariga oo la qaybiyo. Can Raafic bni Khadiijin radi allahu canhu qaala wuxuu kunaa maca nabiyi sal ly slam, nabiga ayaanu la jiray bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, waa meesha laga soo xarmado ee Madiine qarkeeda ah wey. Hadda xoogaa bay u jirtaan isla Madiine markii la yidhahdo, laakiin hadda dee baabuur iyo guryihii waxbaa isqabtayoo wax maarata dhulku wuxuu isla noqday baashi, laakiin waagii horeeto dhulku markuu yar bannaanaa xoogaa bay jirta. Fa asaaba naasa, dadka waxaa asiibay juucun, dadku way gaajoodeen. Fa asaabuu waxay heleen ibilan geel iyo khanaman, waa adhi iyo geel lasoo qaniimaystay weye. Qaala wuxuu wa kaana nabiyu sal slam waxaa fii ukhriyaati alqowm. Dabcan arigani maalkani meel baa laga keenay. Wa kaana nabiyu sal slam fii ukhriyaati alqowmi, qowmka xaggiisa dambe, ciidanka xagga dambe ayuu ka jiray. Facajaluu way degdegeen qoladii markii xoolihii la keenay, gaajana way jirtaaye. Facajiluu way degdegeen, wadabaxuu way gowraceen, wanasabuu way taageen alquduura, dharyihii bay taageenoo dhardhaaradii bay taageenoo dabkii baa la shitay. Fa amara nabiyu sal slam waa yimid isagoo dhardhaaradii oo karahaya oo hilibkii la karinayo, bilquduuri dharyihii lagu karinayo ayuu u yimid. Fa amara nabiyu sal wuxuu amray bilquduuri, dharyihii wuxuu amray, yuu amray in la daadiyo amray weyaan, an tukafa in la geeyo. Fa ukfi'at waa la daadiyey, waa la gediyey. Fa waa in dabadaba loo gediyo, afka loo gediyo, dhulka loo dhigo. Uma qasamuu way qaybiyeen, uma qasama dhe cafwan, uma qasama wuu qaybiyey rasuulku. Facadala wuu u dhigay casharatan 10 oo min alghanam ari ka mida bibaciirin ratib u dhigay. 10kii neefa adhiya hal geela loo dhigay. Fanada waxaa cararay mihi ayadaa baciirun, ratib baa cararay oo la qaban waayey. Ayib, uma qasama waa qaybiyey rasuulku, facadala wuu u dhigay casharatan 10 oo min alghanami ariga ka mida bibaciirin, 10 neefoo ariya iyo ritibaa soo degmaa layidhi. Fanada minhaa baciirun, ritibaa cararay. Fadalabuuhu way ka daba ordeenoo way inay qabtaan bay dabceen, way raadiyeen. Faacyaahum waa noojiyey, way daaleen. Wa kaana fi lqowmi waxaa ahaaday khaylun yasiiratun, farda yar bay haysteen qowmku, ila farduhu geela iyaga ka dheereeya. Marka fardihiina meel ay maarata maxay fardo badan mayna haysaninoo lagu hareereeyo. Marka waxaa laga yaaba farduhu inay yaraayeen, fardaha yaraa, marka inay meel kale joogeen way dhici karto. Fa ahwaa waxa u hoobiyey oo ku ganay rajulun oo minhum iyaga ka mida bisahmin leeb buu ku ganay. Faxabasahu llahu, ilahay wuxuu ku joojiyey, faxabasahu llahu, ilahay baa ku joojiyey leebkii. Leebkii meel adagunbuu kaga dhacayo, ritiga waa dhacay. Uma qaala wuxuu rasuulku sal slam ina lihaadihi albahaa'im, xoolahan waxay leeyihiin awaabida, kuwa banjoogow ah, ka awaabid alwuxuush ama waxsh, sida maarata xayawaanka waxshiga ah ee maarata gisida iyo waxya duurjoogta ah. Waxshi waa kuwa duurjoogta eh, awaabidooda kuwa cararoo kaleeto, macawl iyo garanuug iyo biciid yaa la gaadhi, saasoo kale kuwa abay leeyihiin oo carara. Famaa acyaakum wixii idin noojiye idin daaliyeed gaadhi weydaan, fasnacuu bii ku sameeya haakada, sidanoo kale ku sameeyo oo bismillaahi haddaad tirahdaan leebkaa ku gana weeyaan, ku dhufto. Haddaad qori haysatana lugaha kaga dhufo, wax dhib male, waa la qalanuuna. Faqultu waxaan nidhi, waxaanu ku nidhi rasuulka, innaa anagu narjuu waxaanu rajaynaynaa oonu maarata rajo ka qabnaa alcaduwa cadowgii qadan, yacni berri inaanu cadowgii la kulanno yaa ayaanu rajaynaynaa oo suurtagala. Walaysad macanaa muddan, mana haysano mindi, muddan waa mindida wey. Afanadbaxu ma ku gowracnaa bilqasabi, qasabkan, qasabka geedka la jeexee, qasab sonkorkiyo walaaliga iyo waxyaabaha lamidka bahasha laga jeexo. Qaala rasuulku wuxuu yidhi maa anhara dama, wax kasta, maa shay anhara daadiya addama, dhiigga daadiya, wax kastoo wax qawrici kara wey, oo wadukri ismullaahi magac ilaah lagu xuso caleyhi korkiisa, shay kastoo wax qawrici karo dhiig daadin kara qawraca ku qawraca, nooc dooni han ma dhagax baaljeef ahoo maarata maxay ahayday jab ahoo wax qawrici kara ha noqdo, ama kaa ha noqdo, wax dooni ha noqdo, ama mindi ha noqdo, kaa ku qawraca. Fakuluuhu, laakiin magaca ilaah in lagu xuso wey, fakuluuhu cuna. Laysa aan ka ahayn asinna wadufra, aan ka ahayn sinna waa maarata maxay waa ilig, ilka wax laguma gowraca wey, wadufra iyo ciddi, oo iligaas ama ilig xoolaad ha noqdaan oo wax idin qowracaya, Ama iligkiinaba noqdo inaad maarata ku qanintaan, aad ku dilacisaan ha noqdo, maya. Ciddiyana lama ogolo oo lagu ama lagu qowraco ama lagu qabto. Wasa uxadithukum, aan idinka warramay, can daalika, arrinkan sababta loo mamnuucay iliga iyo ciddida yaan idiin sheegi. Ama sina maarata iligu fa cadmun waa laf weeyaan, cadmun laf weeyaan. Laftana lama ogola in wax lagu qasho sideedaba, maxaa yeelay laftu jinka ayay cuntadiisa dacaamkiisa tahay oo lama ogola baa in maarata maxay wax lagu qasho. Wa ama dhufra, ciddidii, fa mudda alxabasha, xabashadan iyo mindi u tahay, xabashi ayay mindi u tahay. Xabashada waa innaga iyo Itoobiyaankan, waxaan xabashi baan isla wadanahay kulligeen. Itoobiyaanka waxaan u malaynayna innaguna xabashadan ka midnahay. Marka dadkaas xabashada, dadka axbaashta ah, inkastoo dhulkaa loo yaqaana Abasiiniya la odhan jiray axbaash weeyaane, ilaa ay Soomaalida ka mid ahay dhulkaas maarata loo yaqaanay, laakiin haddana dadka Afrikaanka ah asmaada loo yaqaanay madowga ana axbaashna waa loo yaqaanay, zunuujna way dhahaan, waxaa kaloo nuubiyiinna way dhahaan, nuubiyiin, Suudaanna waa. Afartaa magac ayaa waagii hore la aqoon jiray. Suudaan waa la aqoon jiray, nuubiyiinna waa la aqoon jiray, xabashana waa la aqoon jiray, zunuujna waa la aqoon jiray. Waa unu dadkaa madow un kulligood bay soo wada gelahayay. Laakiin markii gobol gobol la yidhaahdo, intan maarata maxay ahayd ay Itoobiyaanka iyo Soomaalida isla degto, xabaash baa la odhan jiray. Dhulkaas Suudaan ay degtaan Suudaan baa loo yaqaanay, iyo qayb ka mid ahoo weliba Masar xaggeeda xigtana nuubiyiin baa iyadana loo yaqaanay. Marka malaha xabashida wax ku qaban jirtayoo way maarata ceejin jirtay bay laleeyahay, maarata neefka ayay ku ceejin jirtay, waxna ma dilayso. Marka nooc bakti ahaan ah ayay keenaysaa baa leeyahay, waa loo diiday. Marka hadda maxalushaahidkeena waxa xoolaha laysku leeyahay, iyadoo oon weliba khaasatan wixii khaniime ah, khaniimada waxaa la ogol yahaa le markii dagaalka lagu jiro, fii xaalati alxarb markii lagu jiro ee dagaalku uu socdo, marka waa la cuni karaa culimmadu leeyihiin, waxaa la cuni karaa. Laakiin mar haddii nabad la yimaado oo meel nabad ahoo aan dhib ka jirin oo dagaalka aan lagu jirin, waa in la sugo inta la qaybinayo oo khumuska intii laga bixiyo, uma bacda dalika arbacata akhmaas dadka loo qaybiyo, sidaasaa la ogol yahay. Ama inta markii dagaalka lagu jiro ee rasaas socoto ee baashu qacqubta socoto, markaas wixii aad cuntida heshid waa lagu ogol yahay. Marka waa in maarata maxaa laysla ilaaliyo wixii laysku leeyahay oon lagu xadgudbin wey. Ayib. Baabu taqwiimi alashyaai bayna shurakaa, ashyaada oo la qiimeeyo dadka shirkadda iska leh, biqiimati cadlin, si cadaaladi ku jirto loo qiimeeyo oo qiimo macquul oo dadkii garanaya ay qiimeeyaan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can nabiyi sal ly slam: man actaqa, ruuxii xoreeya, shaqiisan, qayb oo min mamluuki, addoonkiisa ka mida. Addoon bay laba nin isla leeyihiin, nin baa qaybtiisii xoreeyey, fa calayhi, waxaa ninkaa dushiisa ahaaday, khalaasuhu, inuu qofkaa uu ka takhliis ka saaro maarata addoonnimada, fii maalihi, maalkiisa kaga saaro. Bimacnaa inuu xoreeyo, khalaas waxa wey inuu xoreeyo oo maalkiisa inta kalena maalkiisa uu ka bixiyo wey. Yacni addoonkan baad lahayd, addoonka haddaad lahayd waa inaad xoraysid weeye, maalkaaga ayaa maarata maxay yaa laga xoreynaya. Fain lam yakun lahu maal, hadduusan maalka lahayn, quwima almamluuku, mamluukii baa la qiimaynaya, qiimata cadlin, qiimada cadaalada. Uma istusciya, waxaa laga dalbay inuu shaqeeyo, hayra mashquuqin caleyhi, isagoon la dhibayninoon wuxuuna karaynin lagu kalifaynin. Xadiid kale inoo soo socda oo isaguna sii bayaaminaya qaybtan maarata maxay sii caddaynaya. Ninku hadday laba nin addoon isla leeyihiin, addoonka islaamku sidiisaba in la addoonsiga islaamku waa ka soo horjeedaa, laakiin hadday dhacdo oo dad in la addoonsada ay timaado, islaamku wuxuu isku dayey sidii lagu xorayn lahaa biayi wasiila oo nimankaa dadka addoommada lagu xorayn lahaa. Meelo badan bay ku timid in la xoreeyo. Hadduu ninku maarata maxay Ramadaan isagoo sooma xaaskiisa ku xadgudbo, waxaa la addoon ha xoreeyo. Haddii uu dihaar sameeyo, addoon ha xoreeyo. Haddii uu maarata maxay ahayday uu la yimaado ruuxu uu yemiin la yimaado, addoon ha xoreeyaa la yidhi. Meelo badan bay xorayntu ku timid. Marka saa darteed xoraynta islaamku wuu rabaa. Marka ruuxii waa isla lahaydeen, qayb baad xoraysay, qaybta dambena xoree baa lagu leeyahay. Qaybta dambena xore, maalkaagaa la qiimaynaya, waa la qiimaynayaa. Kan kale meeqa qiimihiis waa intaa weeyaan. Addoonkana meequ waa? 100,000 buu u dhigmaya lagu gadaahiyey, 50 adigaaba lahaa, 50-ka kuna bixi, xoolahaagaa laga bixinaya, waad bixinaysaa. Addoonkiina Cataqa caleyh bay noqonaysaa, wuu aduu ku xoroobhayaa, welihiisana adaa yeelanaya. Laakiin hadduuna haynin, ninkani waxba ma hayo. Mar hadduuna haynin, addoonkii baa laba ku soo aroortay. Riwaayadda dambe waxay sheegaysaa faqad cataqa minhu ma cataqa, wixii ka xoroobeen baa ka xoroobay. Kanna addoonkii baa laleeyahay shaqee oo inta kale iska xore. Adigu xoolaha intaan maarata qiimeeyo oo leeyahay meeqa wey, 50,000 baa maarata, okay, waad shaqaysan kartaaye, maalinkii waxaad soo saartidba dhib oo markaa mukaatab buu noqonayaayo, sidii mukaatab oo kale laga dhigahayaa, mukaatab oo kale ayaa laga dhigahayaa. Haddii laakiin uusan mukaatabadiiba isagu rabinba oo mid cajislow aho uu yahay oo uusan rabinba inuu shaqeeyaba, inuu shaqeeyo ma rabo, marka waxa weeyaan faqad cataqa minhu maa cataqa, wuu iska sugahayaa Ilaahay maarata subxana watacaala uu ninka qalbigiisa inuu xoreeyo uu maarata kaga soo ridayo, ama kii qaybta ka xoreeyey uu maarata maxay ahayday xoolaha uu bixinhayo, xoolaha uu bixinayo, saasay noqonaysa. Marka islaamku in la xoreeyo dadka la isla leeyahay in maarata saa loo qiimeeyo ayuu u baabaystay. Islaamkuna aad buu maarata u ihtimaam saaray dadka addoommada ah in la xoreeyo. Weliba fadaaisha kitaab cidqa inoo soo socdee fadaa'il badan ayuu u sheegayaa ruuxa, xataa ruuxu ruux xoreeya in Ilaahay uu naarta kaga xoreynayo. Xadiis baa inoo soo socda. Xataa riwaayadka qaarkeed ku timid xataa farjahu bifarjihi la yidhaha, xubinkiisa taranka ayaa xubinkiisa taranka naarta lagu xoreynaya. Marka islaamku sidaasuu maarata dadka in la xoreeyo. Addoonsi waa shay xun weeye, ruux weynoo laleeyahay oo maanta intii lasii qaado la kaxaynayo, suuqa la geynayo, sidii neef adhiya maarata lagadahayo oo maarata saasoo kale. Marka islaamku sidii lagu xoreyn lahaa, islaamku muna bilaabin maarata maxay ahayd baashi, mana joojinin, laakiin wuxuu ihtimaam saaray in la xoreeyo dadkaas oo ihtimaam badan uu ku bixiyey iyo meelo badanna ay ku timid, laakiin wax la yaqaanay buu ahaa. Midda kale asbaabahay ku timaada islaamku ogolyahay keliyata waxaa weeye dad lagu soo qafaashay dagaal, lagu soo qafaashay gaala ah oo lagu soo qafaashay wey. Dadka unbaa la ogol yahay ruux muslima in la qafaasho. Waan soo marran malaynaya inuu maarata maxay ahayde waxyaabaha saddexdu Ilaahay maarata ugu cadho badan yahay uu ka mid yahay in ruux muslima intuu qabto ya addoonsada oo gata, ya cadhada Ilaahay baa ku dhacaysa kaas. Marka lama ogola, ruux muslima lama addoonsan karo oo xor ahaa maya. Hadday dowladi jirto hadduu soo qafaasho, muslimiin baan ka soo qaadanay meesha oon keensanay, soo muslimiin maynahayn, ha soo dada xaraaro meel deganayn, dowladdu wayna ka sii deyso hor socda waryaa. Laakiin haddii dowlad gaala lagu duulo oo lasoo qafaasho, markaas fawaa'id bay leedahay iyaga laftooda, faa'iido leedahay gaalada. Maxaa yeelay way islaamahayaan, diintay baranayaan, way kusoo islaamahayaan, kadibna way xoroobahayaan. Wallahu aclam, sal allahu alayhi alxamdulilah.